Kulan wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan booqanayaa saldhiggii booliiska ee magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag baan booqanayaa. Saldhiggu indoor ayuu ka fog yahay magaalada oo u jira adigu 500 oo tallaabo meelahaas ayuu kasoo go'an yahay. Saldhigga ciidamo joogto, booliis kama shaqeeyo, wuu xidhan yahay saldhiggu. Marka saldhiggu wuxuu u baahan yahay in uu shaqeeyo oo loo keeno ciidamo ka howlgala saldhigga. Marka aynu u jeedino xagga kabaradda, waa muuqaalkan iga dambeeya oo aad aragtaan iminka, waa saldhiggii booliiska magaalada Ceelbu. Waqti dhowaan ahayd baa mar la furay, xarigga laga jaray. Waxaa yimi ciidamo booliisa oo ilaa 10 nin ah oo loogu talagalay inay ka howlgalaan saldhigga booliiska ee magaalada Ceelbu, balse markii ay muddo yar joogeen way ka tageen. Bal maanta waynu booqan doonaa, gudaha ayaynu sii geli doonaa haddii uu markaasi uu saldhiggu uu furan yahay albaabkiisu, inkastaan marnay albaabkiisu inuusan furnayn, uu xidhan yahay. Marka bal taasaan booqan doonaa, wuu ugu dhow yahay. Saldhiggu waa kan afaafkiisa hore. Halkan aan taagannahay waa afkii hore ee albaabka. Aan u jeedino xagga kabarada, wuu qafilan yahay, nasiib darro. Qafilkii baa ku dhufsan. Awl waxaa moodaya inuu iska furan yahay, laakiin wuu yar xidhan yahay. Saldhigga booliisku waa saldhiggii dhowaan la dhisay. Waxaa dhisay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa bulshada reer Ceelbu ugu talagalay, Cabdirashiid Yuusuf Juri Cawl. Balse aduu wax 2 bilood gaaraya ayuu saldhiggaas uu shaqeeyey. Wuxuuna marka kaasi magaalada ka dhaca faldambiyeedyo kala duwan baa ka dhaca oo u baahan in markaasi muxuu ahayto saldhigga lagu xidho dadka faldambiyada ha weynaado ha yaraado ee magaalada Ceelbu ka dhaca lagu xidho. Dad baa jira moobil dhaca, dad baa jira isqabto oo isa shiida, waxyaabahaas oo dhan ayuu loogu talagalay. Waxaana jirtay muddadii yarayd uu saldhiggani uu shaqaynayey ee hadda aad aragtaan ee calanka Soomaaliya ku yaallo, wuxuu shaqeeyey adigu muddo 3 bilood mise 2 bilood meelahaasa. Dadku waa intifaacsadeen. Waxaa lagu xidhi jiray kan yaroo kharbuda, inanka akhlaaqda daran, kan ma garanaysaayey moobilada xada, kan tuugga ah, kan dadka dhibaateeya, ayuu nooc dambiyada ka dhaca magaalada Ceelbu ayaa lagu xidhi jiray. Waxaana ku xidhi jiray markaasi 10kii saldhig, 10kii askarta ahaa ee laga keenay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa markaasi meesha kusoo xidhi jiray. Balse muddadii ugu dambeysay ciidankii booliiska ahaa ee saldhigga ka howlgalayay waa laga raray oo waa laga qaaday. Sidaasi darteed ayaa saldhigga booliiska ee magaalada Ceelbu ayuu wuxuu yahay cidla oo albaabadiisa ay u xidhan yihiin. Halkii looga rabo inuu bulshada magaalada Ceelbu uu u shaqeeyo ma shaqaynayo. Waad aragtaan, saldhiggu waa dhammaystiran yahay. Gudihiisa haddaynu geli lahayn eegahayn intuu qol ka kooban yahay, qaabku uu dhisan yahay, wuu xidhan yahay oo dee meel cidi joogto oo ka shaqaynayso ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa maanta saldhigga booliiska rabay inaan ku booqdo. Marka saldhigga booliiska magaalada Ceelbu waa saldhiggaas magaalada wuxuu ka soo baxsan yahay in doora waa u jeedaan. Marka saldhigga booliisku wuxuu u baahan yahay in la furo oo bulshadii loo dhisay degmada Ceelbu loo howlgeliyo, uu u shaqeeyo oo sidii loogu rabay uu ugu shaqeeyo ayaa la rabay. Balse taasi weli ma hirgelin. Saldhiggan waxaa la odhan karaa si fiican uma shaqeyn oo baahidii saldhig ee bulshadu ay u qabtay kama uusan qaban magaalada Ceelbu. Marka laga rabo 3-daa bilood uu saldhiggu shaqayn mayaane, intii kale saldhiggu waa xidhnaa. Halkan waxaa iiga muuqda bulkeyd loo la yiri waxaa laga dhisi doonaa mustaqbalka guriga degmada.
Bolokeed baa jaran, ku bolokeedaa jaran. Weli isagu markaasi lama dhammaystirin. Mar hore ayaan ahayd markii la dhagax dhigay. Way isku qabsan yihiin guriga degmada loogu talagalay ama guriga martida ee magaalada Ceelbo. Cabirka waa la isku qabtay. Kunka bolokeedka unbaa jaran. Marka waa meel noocan ah maanta meeshaan rabo inaan booqdo oo ah saldhigga booliiska, muhiimaddiisu ay tahay. Marka bulshada reer Ceelbo iyo dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa in si howlgeliyo saldhigga booliiska ee magaalada Ceelbo, maadaama uu baahi fara badan ay u qabto bulshadu in saldhiggan booliiska in loo howlgeliyo. Sidaas darteed ayaan maanta saha saldhigga booliiska magaalada Ceelbo aan ku booqday. Waxaan uga xidhmay gudihiisii baawul ku soo talagalay gudaha inaan u galo oo aan eego, laakiin sida hore idinku sheegay saldhiggu wuu xidhan yahay, meel aan uga degana male. Sharcina maaha inaan u dego oo aan u dhaco, sharcina maaha, umana dhacaan. Haddii uusan albaabku u furan yahay, laakiin bal waan geli lahaan gudaha. Dhibaato kale saldhigga boolisku ma qabo ee wuxa uu qabaa in uu bulshada u shaqeeyo. Waa saldhig si fiican loo dhisay, dhisay fiican loo dhisay, la hagaajiyey, la qurxiyey, lagu dhuftay astaamihii boolisku uu lahaa oo dhan. Marka saldhiggu waa sidaas. Saan hore u sheegay, waxay u qabtaa baahi aad iyo aad u weyn ayay u qabtaa. Halkan waxaa idinku muuqda ninkii askariga ahaa ee waardiyaha ahaa ayaa idin muuqda. Si fiican markaan kabarda uga hagaajiyo ayaa idin muuqda, waa anigaa gacanta ku haya. Marka bulshadu waxay u baahan tahay in saldhiggaas loo furo. Waa kan anigaa iminka aan gacanta ku hayo, saasuu xidhan yahay. Marka loomana baahna inuu saldhiggu u xidhnaado, waa inuu bulshada u shaqeeyo oo loogu talagalay qaabkii la rabay inuu u qabto, waa inuu qabtaa. Marka dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Shurcawl, inuu bulshada u furo saldhigga booliiska, maadaama magaalada ay ka dhacaan dembiyo iyo waxyaabo kala duwan, si markaasi saldhigga loogu soo qabto oo dadkaas loo soo qabto, loo shaqeeyo. Maanta barnaamijka intaasaan ku eegayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay barnaamijka pageka follow soo dhaha, like sii saar, siina share garay. Sidoo kale barta YouTube-ka ee Cashuur Media isagana subscribe kusii dhufo. Mahadsanidin.